الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، الماني بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu sii wadanaynaa kitaabkeennii maatica ahaa, Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik, oo iska lahaa Shihaabudiin Abulcabaasi Axmed ibn Lulu ibn Cabdallah almacruuf ibn Qibi Almasri, raximahu Allahu tacaala, ee dhintay 769-kii. Kitaabu Tahaara, baabu tayamum ayaynu markaa iyadaa soo gaarnay. Kitaabka awalkiisa waxyaabahan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa maqaasidu tahaara. Fuqahadeennu inay dhaheen raximahum Allahu tacaala waa afar weeye: alwuduu waalghusl waltayamum wa isaalatu najaasa. Weysadii waan soo dhammaynay, gusligii waan soo dhammaynay, in xaydka iyo nifaaska inoogu dhiman mooyaane oo baabu tayamum ku xiga. Tayamumkiina haddaynu bilaabaynaa, isaalatu najaasana waa inoo soo socotaa. Haddii tayamum la sheegay, waxaa soo hoosgalahay ciiddii. Ciiddii iyaduna waxay ka mid ahayd wasaa'ilkii tahaarada ee afarta aynu ku sheegnay: almaa walturaab waddaabiq wa xajaru listinjaa. Marka biyihii waataynu soo dhammaynay, ciiddina baabu tayamum ayay ku dhex jirtaa. Daabiqana waxaynu ku gaari doonnaa najaasaadka markaynu ka hadlayno. Xajarul istinjaana waynu soo dhammaynay taqriiban. Marka mabaaxidtii tahaarada ee ugu muhiimsanaa waxaan dhihi karnaa waxaa inoo dhiman maara tayamumka aynu hadda bilaabayno, iyo xayd iyo nifaas iyo najaasaadkii iyo waxyaabihii soo hoosgalahayay iyo sida loo zuulinahayay. Tayamumka waxaa asal u ah xukunkan tayamumka biyo haddii la waayo, ama biyihii ha la waayo ama ha la isticmaali waayo, say doonta ha noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu bedelay marka iyadaa tayamumkii. Tayamumku marka wuxuu bedel ka yahay biyihii ayuu bedel ka yahay. Acdaadii weysada bedelka ma aha, biyihii ayuu bedel ka yahay. Ciiddii baa biyihii bedel ka noqonaysa, laakiin waxaa la masaxahaya waxaa weye wejiga iyo gacmaha wey. Waxaa la masaxaya wejiga iyo gacmaha wey. Haddii uu qabays ku saaran yahay iyo hadday weyse ku saaran tahay oo weyse ay kaa burto, waxay doonta ha noqoto, gacmaha, wejiga iyo gacmaha ayuunbaa la masixi oo markaa lagu masaxahayo ciid markaa iyadaa boor leh, sida raajixa madhabka Shaaficiyada. Mar hadday saas tahay, waxaa u asala aayad fii suurati Almaa'ida ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu." Haddaad biyo weysaan, ma aragtay, waxaad u qasadaan Saciid Daahir ah oo waxaad ku masaxdaan wejiga iyo gacmaha ku masaxa, baa Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayaddaa waxay soo degtay ghaswa la oran jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Ghaswadaas Ghaswatulmuraysiicna waa la dhahaa. Waxay ghaswadaas kutubu siira waxay sheegaan inay ahayd sanadkii lixaad ee hijriga. Waxaa kaloo lagu tilmaamay sanadkii shanaad inay ahayd. Culummada qaarna sanadkii shanaad inay ahayd bay rajaxaan, oo asbaab fara badan ayay markaa iyadaa ku rajaxaan. Ghaswatu Almuraysiic iyo Ghaswatu Bani Mustaliq, duulaan wuxuu ahaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ku qaaday reerka Bani Mustaliq la oran jiray oo ka mid ahaa qabiil weyn oo la oran jiray Khusaaca. Qabiilka waqtiyada waxay degi jireen Madiine iyo Maka, dhulkaa u dhexeeya ayay ku daadsanaan jireen oo ay deganaan jireen. Reer Bani Mustaliq iyagu waxay deganaayeen Qudayd iyo Cusfaan. Qudayd 120 kilomitir ayay waxay u jirtaa Maka, Cusfaanna 80 kilomitir ayay u jirtaa. Sababta khaswadaana waxay ahayd, sida kutubu siira ay noo sheegahayaan, Nebiga sala Allahu caleyhi waaalih wasalam Maka markuu Madiine markuu joogay, duulaankii Quraysh ay ku soo qaadeen, khaswadii loo yaqaanay Ghaswatu Uxud, Quraysh markay soo duushay, bacd alqabaa'il iyo axbaash ay soo kaxaysatay baa jiro dagaalkaa ay u soo kaxaysatay. Dadkii marka dagaalkaa ka qayb galay ee soo raacay waxaa ka mid ah reer Bani Mustaliq, oo xaggana eegahayay inay garab kaga helaan Quraysh, xaggana eegahaya masaalixdii iyaga iyo Quraysh ka dhexaysay, oo tijaarada Maka waxay mari jirtay dariiqooda ay mari jirtay, khaasatan tijaarada xagga Shaam aadaysa. Dagaalkii Uxud waatii saxaabada Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxay ka soo gaareen oo qaar ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala shuhada uu ka dhigay.
Arrintii waxay keentay reer miyigii dhulkaa deganaa inay ku dhiiradaan, ma aragtay, Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadii iyo dowladda islaamka Madiina ka jirtay. Waxaa dadkii yara dhiiraday marka waxaa ka mid ah reer Banu Mustaliq oo abaabul iyo wax sameeyey. Khabarkii buu maqlay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, saxaabuu u diray, saxaabi ayuu u diray, saxaabigii baa soo ogaaday. Nebigu sala Allahu alay wasalam marka dagaal gaadma ah ayuu ku qaaday oo aysan markaa iyaguna aysan ku talagelaynin. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam bishii Shacbaan ayuu ku duulay sanadkii shanaad ee hijriga. Dagaalkaana wuxuu soo dhammaaday oo nebiga Madiine kusoo noqday Ramadaan. Dagaalka nebigu sala Allahu caleyh waaalih wasalam markii uu ku qaaday reer Bani Mustaliq, halkii ayuu kula kulmay iyagoo markaa xoolihiina ay u daaqahayaan, qaarna ay markaa iyadaa maaragtay biyihii ay dul degan yihiin, dagaalna aysan ku talagelin. Halkii baa lagu jabiyey, dad iyo dunyo waxay lahaayeen waa lasoo qafaashay oo waa laga soo adkaaday. Nebigu sal alla alay wasalam Madiina markuu yimi, reer Bani Mustaliq waxaa ka mid ahayd ummana um almu'miniin Juwayriya bint Alxaarith, oo nebigu sal allahu alay wasalam intuu xoreeyey uu markaa iyadaa guursaday Madiina markii ay la yimi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Juwayriyana waxay ahayd sayidu Bani Mustaliq ama ogaaska reer Bani Mustaliq gabadhiisa ayay ahayd. Markii nebigu sal alla alay wasalam uu guursaday, saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam ilaa 100 qoys ayay markaa iyada xoreeyeen oo waxay dhaheen ashaaru rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ghaswadaas soo noqodkeedii, markii lasoo noqday, meel iyadoo lasoo maray Daatul Jeish iyo Baydaa dhul la dhaho oo xaggan Dalxulayfa Madiine marka laga bixi xagga Maka la aado ku yaala, meelaha mar lasoo marahayey ayaa Caaisha radia allahu canha kuul ay lahayd ama silsilad ay lahayd oo qoorta ugu xirnayd baa ka luntay. Silsiladii baa habeenkii meeshii loo seexday, colkuna biyo la'aan buu ahaa. Waagii markuu baryey baa marka aayaddan ay soo degtay, aayatu tayamum, oo Ilaahay uu yidhi, ma aragtay, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Aayaddaa marka halkaa ayay ku soo degtay, qisadaas ayayna ku soo degtay. Ghaswatu Bani Mustaliqna axdaad waaweyn baa dhacday duulaankaas, oo waxaa ka mid ah maaragtay xaadithatul ifki, been abuuradkii umulmuminiin Caaisha lagu sameeyey ghaswadii ka dhacday bay ahayd. Saasoo kale qoraahdii aadka u xumayd ee uu ku hadlay ninkii ahaa ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, iyadoona saasoo kale wakhtigaas ghaswatu Bani Mustaliq bay ahayd. Ilaahay qur-aankii uu nagu sheegay, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal, isagoo ka wada markaa casiiska inuu isaga yahay, nabigu sala Allahu alay wasalam sida kale uu ku tilmaamayo. Munaafiqiintuna inay xumaanta intaa la eg ay geystaan ghaswadaas ghaswatu Bani Mustaliq waxaa keenahaya waxay ahayd duulaankaa nebiga uu qaaday aad buu ugu guulaystay, guul weyn oo usoo hoyatay bay ahayd nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada. Munaafiqiintuna waa dad ummadda ku dhex jira oo ma aragtay hadduu Ilaahay ku royay masaajidda la jooga oo waa kaa dagaalkii la gelahaye nebiga sala Allahu alay wasalam la socday, wayna dhibaysaa. Markay wanaag iyo guul iyo dad horumara ay arkaan way dhibtaa. Marka waxaa weeyaan mushkilo ayay ku noqotaa. Marka waa inay bilaabaan cadaawadoodii iyo xumaantoodii, waa inay markaa aad u muujiyaan. Marka markay arkeen nebigu sala Allahu alay wasalam gacantiisoo sare martay, awooddii islaamku xoogaysatay markay aragtay, way caloolyoobeenoo way ka naxeen. Xasadkii iyo balaayadiina waa kuwa ka soo baxay. Marka ilaa waa munaafiqiina khayr ma laha, waa mufsidiin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iyaga unbaa mufsidiin ah yacni. Marka waxay markiiba bilaabeen inay markaa iyadaa dacaayadeeyaan diintii islaamkii, waxba noocaas oo kale. Waxaas marka waxay u tari waayeen bay markii dambe waxay ka dhigteen hadaf, waxay ka dhigteen ma aragtay nebiga sala Allahu alay wasalam cirdigiisa isku dayeen inay wax gaarsiiyaan, waxna ma gaarsiin karaan. Markaasaa nebigu sal lla ly slam xaaskiisii oo weliba miduu dadka ugu jeclaa ah bay ku been abuurteen, been abuurad weyn, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan uu kusoo dejiyey Caaisha umulmuminiin ay beri ay tahay, ummadda islaamkana ay ku ijmaacday Caaisha umulmu'miniin arrintii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga beri yeelay qofkii mar kale ku tuhma inuu gaal yahuusan muslimba ahayn, oo culamo badan ay ijmaacaas ay markaa iyadaa soo naqliyeen. Marka ghaswadaas ayay dhacday, maaragtay duulaankan tayamumka ghaswadaas ay ahayd. Waxaynu soo qaadanaynaa laba xadiis oo ku saabsan Mowduuca tayamumka ku saabsan. Xadiiska koowaad waxaa warinaya Jaabir bin Cabdillaah. Xadiiska Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku warinaya, Imaam Bukhaari iyo Muslimna saxiixooda ayay ku warinayaan. Waxa uu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu, nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa yidhi: "Uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii." Shan baa li siiyey oo aan la siinin nebi markaa iyadaa, ma aragtay, aniga iga horreeyey. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa liigu gargaaray argagax meel loo socdo bil. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkana waxaa liiga dhigay masjid iyo daahir ayaa dhulka liiga dhigay. Waana maxalu shaahidka marka meesha nebigu sal Allahu alay slam iyo dhulka waxaa liiga dhigay masjid iyo daahir baa liiga dhigay. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaa falyusalli, qof walba ummaddayda ka mid oo salaad ay soo haleesho, dhulka meeshuu doono ayuu markaa iyadaa ku tukan karaa. Ma aragtay, waa masjid, xaggan kalena ciidana waxaa weeye dhulkana waa daahir. Riwaayo Muslim baa jirta oo odhanaysa nebigu sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: "Wa turbatuhaa lana tahuur", wa jucilat lii turbatuhaa tahuura, yacni ciidda waxaa liiga dhigay markaa iyada, ma aragtay, dhulka tahuur baa liiga dhigay. Waana meesha ay Shaaficiyadu qabsadeen ay leeyihiin waxaa lagu gabagabaysanahaya waa ciid boodhle. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Wa uxillat liya almaghaanim", haniimadiina waa lii baneeyey. "Walam taxila liaxadin qablii", qof aniga iga horreeyan umaysan bannaanayn. "Wa uctiitu ashafaaca", shafaacadiina waa li siiyey. "Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama." Nebigana waxaa loo soo saari jiray qowmkiisa ayaa loo soo diri jiray, aniguna ummadoo dhan iyo dadkoo dhan baa lii soo diray. Xadiiska waa xadiis saxiixsaan sheegnay. Xadiiska labaad waxaa weeye xadiidka ay ku sheegaysa Caaisha markii aayaddanu markaa iyada ay soo degtay. Isagana waxaa warinaya Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku warinahayaa, Bukhaarina fi saxiix, Muslimna fi saxiix, min xadiidi Caaisha. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: "Kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam fii bacdi asfaarihi", nabiga ayaan la baxnay safaradiisii safar ka mida. "Xataa idaa kunnaa bilbaydaa'i aw bidaati aljeysh", ilaa aan gaarnay meesha la odhan jiray Baydaa ama meel la dhaho bidaati aljeysh. Baydaa marka waxaa weeye waa dhul markaa iyadaa, ma aragtay, bannaan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ku yaala Dulxulayfa. Dulxulayfa marka la dhaafo meeshaas Daat aljeysh ayaa ku yaala. Daat aljeysh marka la dhaafana Albaydaa, dhulkaas Baydaa la dhaho, dhul bannaan ah weeyaan. Marka iyada markaan ku sugnay, marka waxaa leeyahay Baydaa waxaa weeye waa jihat Maka. Dalxulayfa waa marka Madiina laga baxay xagga Maka loo socdo. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi isagu wuxuu ku tilmaamay jihat Khaybar, laakiin Xaafid Ibn Xajar Casqalaani waa uu ku khilaafay, wuxuu rajaxay marka iyada jihat Maka inay markaa iyada Baydaa iyo Daat aljeysh iyo weliba Dalxulayfa inay markaa iyada ku xigaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii aan waayey bay tidhi, waxay tidhi markaan halkaa maraynay, "Inqataca ciqdun lii", kuul aan watay baa go'day bay tiri. Fa aqaama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam cala iltimaasihi. Nabigu marka ciidankii buu yiri hala joogo ilaa kuusha ay helayso, ma aragti, Caaisha ka luntay. Nabigu sal dadkii ayuu baajiyey. Ciidanka dhan baa wuxuu u degay kuushii ka go'day Caaisha radia Allahu canha. Kuushaas waxaa lagu qiimeynahayey 12 dirham. Dirhamku waa fida, la soco. 200 oo dirham baa waxaa laga bixiyaa 5 dirham baa laga bixiyaa. Marka nisaabka xataa nisaab ma dhama, yani nisaab ma aysan gaarin. Wax zahiida waaye, wax rakhiisa bay ahayd, wax qaaliya markaa iyadaa ma ahayn. Wamaca daalika nabigu sala Allahu caleyh wasalam ciidankan unbuu baajiyey, wuxuu yihi silsilskii ha la helo wey. Nacam. Fa aqaama rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam cala iltimaasihi. Taana waxay tusaysaa qofka mas-uulka ah dadka masaalixdooda inuu ka shaqeeyo oo markaa iyada u soo jeedo ayaa loo baahan yahay. Wa aqaama annaasu macahu, dadkiina way nagaadeen. Walaysuu calaa maa, dadkuna biyo ma haysan. Fa ata annaasu ilaa abi Bakrin Asidiiq, dadkii Abibakar bay u yimaadeen. Markaas waxay ku dhaheen: "Miyaadan arkayna waxay Caaisha samaysay? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo dadkii way nagaadeen, iyadaana sabab u ah. Dadku meel biyo lehna laguma nagaan, dadkuna biyo ma wataan." Markaasay tiri Caaisha, Abubakar baa yimiyo Wuxuu ii soo galay, bay tiri, isagoo iyadoo nebiga sala Allahu caleyh wasalam madaxiisa uu boodadeeda uu saaray oo nebiga uu igu jiifo ayuu soo galay. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi gabadhiisii, rasuulkii Ilaahay iyo dadkii baad xabistay iyagoo aan biyo haysan, meel bahgooyo aan biyo lahayn baad ku xabistay. Caaisha markaasay tiri, aabbahay way canaantay, wa qaala maa shaa Allahu an yaquula wa jacala yatcununii biyadihi, wixii Ilaahay uu doono inuu dhahana wuu igu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu igujiyo, bay tiro, gacantiisa igu gujiyo. Yatcunu, caynka waa la godi, laanna tacniga mudaariciisa haddii waxaa la isticmaalaya aalad ama adaa hadday tahay, sida waran iyo fallaar iyo gacan qof lagu gujiyo iyo caynka waa la godaa. Hadday marka cirdi iyo ay tahay, ilaa tacniga cirdina waa loo isticmaalaaye, tacniga marka cirdi hadduu yahayna waxaad dhahaysaa yatcanu, caynkii markaa iyada waad kordhigaysaa. Yani waa sida mashhuurka ah, maaragtay. Sidan kalena way iska bannaantao, labadaba caynka in la kordhigo iyadana markaa iyada waa iska bannaantay. Marka wuxuu bilaabay inuu gacantiisa markaa iyada igu duro oo kelida uu markaa iyada gacanta iga duro ayuu bilaabay. Igama mancinayni inaan dhaqdhaqaaqa, bay tiri, ilaa xurmo aan xurmaynahay nabiga sala Allahu aley wasalam boodadeeda ku jiifay mooyaane, ilaa waagii uu baryey oo nabigu sala Allahu aley wasalam uu soo kacay, dadkii wax biyaba aan haysan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, bay tiri Caaisha radia Allahu canha, faanzala Allahu aayata atayamum, aayaddii gabagabaysiga ahayd baa Ilaahay soo dejiyey. Fatayamamuu, markaasay gabagabaysteen dadkii. Waa nicmo weyn, dadkii oo seexda oo soo kacay oo aan biyo haysan, kii qabays u baahnaa, kii weyse u baahnaa, wixii oo dhan ba taysiir min Allaahi baa imaada. Waxaa la yidhi, ciidda un intaad gacanta ku dhufataan wejiga iyo gacmaha marsada. Marka dadkii baa gabagabaystay. Usayd ibnu Xudayr al Ansaari radia Allahu canhu baa markaa waxa uu yidhi, maa hiya biawali barakatikum yaa aala Abi Bakr. Ha Ilaahay maaragtay, wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, wuxuu yidhi, barakadiina idinkugu horreysay maaha reer Abubakarow, haddaad qoys basaa u tihiin, qoys baraka badan baa tihiin, tii ugu horreysana maaha khayrkan maanta idinkaa sababta noogu noqoteen. Caaisha waxay tidhi, awrkii unbaa la istaajiyo, waxaa weeyaan ma aragtay, kuushii xalay o dhanba loo joogayba awrkii markii la kiciyo hoostiisa unbayba ku jirtayba. Marka arrin baa Ilaahay halkaa ka watay ummadda Ilaahay inuu taysiiriyo nicmadaasna markaa iyada iyo taysiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu sharciyeeyo ayaa markaa iyada maaragtay halkaa ka dhalatay oo ka soo baxday. Adilada marka waxayna tusaysaa, ayuha alikhwa, yacni ma aragtay, bidaayadii ama tayamumka sidii uu ku bilowday iyo taariikhda uu bilowday, bishii sanadkii shanaad ee hijriga ama sanadkii lixaad ee hijriga, khilaafkaa ku jira. Xilligaas ayaa markaa iyada tayamumkii la sharciyeeyey. Baabu tayamum. Tayamumka marka laga hadlahayo, taqriiban ilaa 7 mixwar ayaa la tilmaami karaa. Toddobadaas waxaa weeyaan tayamumka tacriiftiisa, shuruudiisa, asbaabtiisa, furuuda tayamumka, sunankiisa, makruuhaadkiisa, mubtilaadkiisa iyo waxyaabaha tayamumka uu kaga duwan yahay weysada. Tayamumka xagga luqadda Carabiga waxaa weeye kelimad atayamum waa bimacnaa alqasd, waxaa laga wadaa qasad ayaa laga wadaa iyo wax loo qasdo ayay xagga luqada ku noqotaa. Ama xagga sharciga waxaa weeye iisaalu turaabi atahuuri ila alwajhi walyadayni bisharaa'ita makhsuusa, in ciiddii daahirka ahayd la gaarsiiyo wejiga iyo gacmaha, shuruud khaasana lagu gaarsiiyo. Ama shuruuda tayamumka fuqahadu waa isku khilaafeen, fuqahadeena Shaaficiyada way isku khilaafaan. Qaar waxay dhaheen waxaa weeyaan waa saddex shardi, qaarna waxay dhaheen waa shan shardi, qaar waa lix bay dhaheen, qaar waxay dhaheen waa 21. Khilaafkuna waa khilaaf lafdiya. Khilaafka lafdigana waxaa laga wadaa yacni waa khilaaf xagga cibaarada iyo maaragtay qaabkii loo cabirahayey, ama qaar ijmaaliyey ama qaar tafsiiliyey. Waxaa jira wax la dhaho khilaaf macnawi iyo khilaaf lafdi. Marka khilaafka macnawiga waa khilaaf axkaam ay ka dhalanaysa weeye, oo markaa iyada maaragtay aada u kala duwan. Ama khilaafka lafdiga ah waxa weeyaan waa wax iswada waafaqsan, laakiin xagga yani faahfaahinta ijmaalka iyo cibaaro iyo cibaaro kale iyo cibaaraadkii markaa iyada lagu kala duwan yahay. Nacam.
Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Sharxulmuhadab ee majmuuca ah wuxuu yidhi: shuruutu sixati tayamumi arbaca, shuruudda uu ku ansaxo tayamumka waa afar. Shardiga koowaad waxaa weeye kownu lmutayamimi ahlan litahaara, qofka gabagabaysanaya inuu ehel u yahay tahaaro, inuu ehel u yahay, yacni qof muslima oo mumayiza inuu yahay. Shardiga labaad waxaa weeye kownu turaabi mutlaqa, yacni ciiddii inay tahay ciid mutlaq ah. Ciidda mutlaqana waxaa laga wadaa ciid boorle ayaa laga wadaa. Kitaabka sheekha ayaa inoo sharxi doona. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna almutayamimu macduuran, qofka gabagabaysanaya inuu cudurdaar haysto bifaqdi ilmaa'i, biyo la'aan ah, aw ilcajzi can isticmaalihi, ama biyihii inuusan isticmaali karin. Shardiga afraadna waxaa weeye an yakuuna tayamumu bacda dukhuuli alwaqti, gabagabaysiga waa inuu dhacaa xilliga wakhtiga salaadaas ama wakhtigii markuu soo gala kadib. Imaamu Nawawi waxa uu yidhi: waitafaqat nusuusu Shaaficiy, imaam Shaafici nusuustiisana way iswaafaqday, calaa ana atayamuma lilmaktuubati laa yasixu ila bacda dukhuuli waqtiha, in aysan ansaxaynin salaada faradka in loo gabagabaysto ilaa wakhtigeeda markuu soo gala mooyaane. Halkaa haddaynu niri marka waa shuruuddii tayamumka uu ku ansixi lahaa, waxaynu u gudbaynaa maxay tahay waxyaabaha keena tayamumka, ama waxay fuqahadeena u yaqaanaan asbaabu atayamum, asbaabta tayamumka. Asbaabta waa sabab jamciisa wey. Sababna xagga luqada waxaa weeye maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi, waa waxa lagu gaaro geyrkiisa lagu gaaro. Fuqahadeennu waxay dhahaan usuuliyiinta ah, sabab waxaa laga wadaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatih. Sabab waxaa la dhahaa waxa uu ka laazima isaga helitaankiisa in wixii la helo, maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, ha wixii isaga haddii la helo wixii la rabayna waa taagan yahin, waa la helay baa ka laazimaysa. Matalan waxaa la leeyahay salaaddii duhurka cadceeddu hadday iilato oo xilliga zawaalka lasoo galo, sababtu marka waxaa weeye waqtu zawaal waa sababta. Zawaalka haddii la helo salaaddii waa ku dul saaran tahay, waajib waa. Bimujarad zawaalka marka la helo salaaddii waxay noqotay waajib bay markaa iyadaa noqotay. Marka sabab waxaas ayaa la dhahaa. Wa min cadamihi alcadamu lidaatihi, haddii la waayana waxaa dhacaysa wixii in la waayo. Walidaalika sababkii haddaan lahaynin zawaalka ahaa, falaa tajibu salaatu duhur, salaatu duhur waajib ma noqonayso. Salaatu duhur waxay waajib noqonaysaa xilliga marka la gaaro. Xilligaa marka waa sabab, sababta haddii la helana salaadii ayaa waajib noqonaysaa. Saasoo kale waxyaabahan haddii markaa iyadaa ma aragtay aynu sheegi doonay asbaabta ah, mid ka mid a haddii la helo qofkii markaa waxaa u bannaanaanaysa inuu gabagabaysto markaa iyadaa. Asbaabta tayamumka ay fuqahadeennu ku sheegeen mid ka mid a haddii la helo oo uu xaqiiqoobo, waxaa xugun waxaa imaanaya qofkan biyihii isticmaalkoodii ayuu awoodi waayey ama wuu waayey, waxaa ka dhalanaysa inay u bannaanaato inuu gabagabaysto. Haddaba taa haddaynu ogaano asbaabta tayamumka waa saddex, sida Imaam Annawawi Minhaajka uu ku sheegay, kitaabkeena Cumdatu Saaligana uu ku raacay, waa saddex wey. Kitaabkeena Matnu Alghaayati Watakhriib, Matnu Alghaayati Wataqriib, isagu shan buu ka dhigay. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin toddoba ayuu markaa iyada yiri, iyo keyrkooda kutubta Shaaficiyada qaarkood. Qaarka kale waxay tilmaamaan inay toddoba inuu yahay. Khilaafkuna sidaasoo kale waa khilaaf lafdi ah. Toddobadaas ayaana ma aragtay ee loo badan yahay. Saddexda marka la dhahana waa un ku dhex jiraan oo toddobadii oo tafsiilkeedii waa un ku dhex jiraan. Walidaalika Axmed ibnu Jamaaludiin saaxibu Tiraazi almadhab liaxkaam almadhab toddobada ayuu nadmiyo. Waxa uu yidhi: yaa saa'ilii asbaaba xilli tayamumin hiya sabcatun bitamaamiha tartaaxu, faqdun wakhawfun xaajatun idlaaluhu, maradun yashuqu jabiiratun wajiraaxu. Toddobadaas weeye buu yidhi asbaabta keenta mid ka mid a haddii la helo qofka inuu markaa iyadaa biyihii isticmaali karin, wabittaali ay u bannaan tahay inuu gabagabaysto. Waa inuu biyo waayo, in biyihiiba uu ka cabsado, ama markaa iyadaa ma aragtay isticmaalkoodii biyihii khawf inuu kala dhex galo oo ceelkii isagiiba mathalan libaaxa uu dhex fadhiisto oo kale, ama biyihiiba uu ka baqo caafimaad ahaan iyo siyaabo kale ugu baqayay qabow.
Xaaje biyihii inuu u baahan yahay ama oon isaga naftiisa ama ehelkiisa ama awlaadiisa ama wixii la joogay ay u baahan yihiin biyihii inay ka lumaan, maaragtay cudur markaa iyada ah biyihi haddii la isticmaalo mashaqo ay ka imaanayso, maaragtay meel kaban, meel la dhaqi lahaa oo kaban oo jeesta ay saaran tahay, ama dhaawacyo ku yaalla xubnihii laga weysaysanayay ama jirkii markaa iyadaa loo qabaynayay. Asbaabtaas toddobada ah ayay markaa iyadaa fuqahadeenu ku sheegaan. Xaggan kale tayamumka wuxuu leeyahay waxa la dhaho furuudu tayamum ama waajibaat atayamum waxa la dhaho ayaa jira. Waajibaadkaas waxaa weeye lix, sida uu ku sheegay Imaam Nawawi fi lmuhadab uu ku sheegay iyo kitaabkiisa Taxqiiqa uu ku sheegay, waa lix weeye. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi fii sharxi lmuhadab waxa uu yidhi: qaala asxaabuna arkaanu tayamumi sita. Asxaabteennu waxay dhaheen arkaanta tayamumka waa lix, muttafaqun calayha, laisku waafaqsan yahay, lix laisku waafaqsan yahay weeye. Lixdiibu markaa tiriye wuxuu yidhi: anniyatu wa masxu lwajhi waa laba, walyadayni waa saddex, wa taqdiimu alwajhi cala alyadayni, wejiga in la hormariyo gacmaha laga hormariyo, waalqasdu ila asaciidi, saciidkii in loo qasdo, wa naqligii iyo in maaragtay ciiddii lasoo qaado. Halkaa marka waxaa ka soo xasilahaya sida uu u tartiibiyey Imaamu Nawawi kitaabkiisa Taxqiiqa. Haddaan tartiibka kitaabka Taxqiiqa haddaan qaadanno, waxay noqonaysaa sidan: kow, arkaanu tayamum, kow waxaa weeye niyad in la helo. Niyadaasna waxaa waajib ah inay la socoto biyaha ciidda markaad soo qaadayso. Ciidda soo qaaditaankeeda lagu sheegayana macnihii waxaa laga wadaa ciidda markaad gacmaha aad ku dhufato inay la socoto ayaa la doonahayaa. Markaad gacmaha ku dhufato ilaa aad markaa iyadaa kasoo gaarsiiso wejiga qayb ka mida inaad masaxdo, intaa inay niyadaadu ay la socoto ayaa la doonahaya. Laga soo bilaabo ciidda markaad dhulka gacmaha markaad dhulka ku dhufato ciidda, gacmahaaga aad soo qaadaysa, niyadaadi waad wadataa. Niyadaas waa inay kula socotaa ilaa wejiga aad markaa iyadaa qayb ka mid ah aad markaa iyadaa maaragtay aad masaxdo. Sida saxiixa waa saas wey niyada. Tan labaad waxaa weeye ciiddii inaad u qasado, oo matalan dabayl hadday ciid kugu soo tuurto oo wejiga aad ku masaxatay ee gacmaha, kaama ansaxayso, ciid adigoo aad u qasaday baa la doonaya. Tan saddexaad waxaa weeye ciiddii in la soo qaado. Soo qaaditaankaasna waxay ku xasilaysaa baa nidhi gacmaha oo markaa iyadaa dhulka lagu dhufto. Marka midda koowaad waa aniya, tan labaad waxaa weeye qasdu turaabi, tan saddexaadna waxaa weeye naqluhu, ciiddii soo qaaditaankeedii. Oo Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wayaxsulu xaythu darabahu bikafihi wanaxwi. Waxayna ku xasilaysaa hadduu gacmihiisa ku dhufto oo markaa iyada uu soo qaado. Saasoo kale gacmaha hadduu ku dhufto ciiddii oo markaa iyada uu wejiga uu marsado, intaa ku filan. Waxaa kaloo ku filan haddii uu maro intuu saaro maradii uu marsado, iyadana ku filan. Mandiil hadduu intuu saaro mandiilkii marsado, iyadana ku filan. Nacam. Tan afraad waxaa weeye wejiga in la masaxo. Tan shanaadna waxaa weeye gacmihii in la masaxo ilaa xusullada, gacmaha in la masaxo ilaa xusullada weliba la masaxo. Waa sida muctamadka madhabka Shaaficiyada. Imaamu Shaafici qowl qadiim uu lahaa baa jira, qowl qadiim ah. Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka waa maxay? Waa wixii markaa iyadaa maaragtay uu fatwooday ama uu ku tegey intuusan Masar iman. Masar intuusan iman wuxuu fatwooday waaye ayaa waxaa la dhahaa qowl qadiim. Qowl qadiim oo Imaam Nawawi uu leeyahay baa jira oo uu leeyahay Imaamu Shaafici baan ka wadaa, wejiga iyo kafaynka uu markaa iyadaa leeyahay. Nacam. Tan lixaadna waxaa weeye altartiibu fi lmasxi, masxigii marka inuu kala horeeyo. Marka hore wejiga la masaxo, kadibna gacmaha la masaxo. Marka wejigaa laga bilaabi, wejigaa la masixi, kadibna gacmaha ayaa la masaxaya. Masaa'ilka tafsiilkoodana kitaabka laftiisa ayay markaa iyada inagu imaan doonaan. Dhowr masalo in la baraarujiyo waa muhiim. Masalada koowaad waxaa weeye masxiga wejiga iyo kafaynka la masaxayo. Waxa la masaxayo waxaa weeye waa wejiga iyo kafaynka. Masxiga la sheegahayo waa wejiga iyo kafaynka sida raajixa ah, walow madhabkeena Shaaficiyada ilaa xusullada uu qabo, laakiin sida raajixa xaqiiqa waxaa weeyaan wejiga iyo labada gacmood oo kafaynka ah weliba. Oo waxaa loo daliishadaa xadiiska Camaar ibnu Yaasir ee Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo Axmed ba ay weriyeen. Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaa wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab baa nin baa u yimi, markaasu wuxuu ku yidhi: janaabo ayaa igu dhacday, biyana maanan helin. Markaasa Cumar wuxuu ku yidhi: ha tukan.
Camaaro markaa Cumar ibnu Khataab la fadhiyeyba wuxuu ku yidhi: miyaadan xasuusan amiiruulmu'miniinow, anigii adiga hadda ka hor ilaalo ciidan nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu dira annagoo la soconna, anigii adigaba ay janaaba nagu dhacday oo aan biyo weynay, oo adigu aadan salaad tukan, aniguna aan ciiddii ku galgashay, kadibna aan tukaday, oo nebigu sala allahu caleyhi wasalam igu yidhi: innamaa kaana yakfiika an tadriba biyadayka alarda thuma tanfukha thuma tamsaxa bihima wajhaka wa kafayka. Nebigu inuu saa igu yidhi, waxaa kugu fillaa inaad gacmahaaga dhulka intaad ku dhufato oo aad iska afuufto, aad ku masaxdo wejigaaga iyo kafaynkaaga. Xadiiskaas wuxuu faa'iideynahayaa marka masxiga inuu yahay wejiga iyo kafaynka. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximahu allahu tacaala waxa uu leeyahay qowlka Camaar ibnu Yaasir xadiiskaana waa uu werinahayey, saana waa uu fatwoon jiray. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, qowlka Camaar ibnu Yaasir waa sida uu ku tegey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waa sida uu ku tegey, waa sida uu ku tegey Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahawayhi, waa sida uu ku tegey Ibnu Jariir Atabari shaykhu lmufasiriin, waa sida uu ku tegey Ibnulmundir imaamkii mujtahidka mutlaqa ahaa, waa sida uu ku tegey Ibnu Khuzayma saasuu qabay, Imaam Maalik saasuu qabay, asxaabuulxadiid saasay qabaan, Imaamu Shaafici kolay ku tahay qowlkiisa qadiimka ah saasuu ahaa. Intaasoo a'immo ah ayaa markaa iyada rajaxaysa alwajh walkafayn inuu yahay. Xadiiskaas ayaana loo daliishadaa. Mas'alada kale labaad waxaa weeyaan tayamumka ma laba mar baa lagu ciiddi lasoo qaadano, marna ma wejigaa loo soo qaadan, marna ma gacmaha ayaa loo soo qaadan. Muctamadka madhabkeenna waxaa weeye waa laba darbo, marna wejiga ayaa loo soo qaadan, marna gacmaha. Laakiin sida raajix ee culamaaulxadiid ay aad u rajaxayaan iyadana waxaa weeyaan in hal darba keliya ay tahay, hal mar lagu soo dhufanahayo oo wejiga iyo gacmaha lagu masaxayo. Walidaalika Imaam Albukhaari baab uu sameeye wuxuu yidhi: baabun attayamumu darbatun, gabagabaysigu waxaa weeyaan hal mar weeyaan. Markaa iyada xadiiska Camaar buuna keenay, waa masaxa wajhahu wa kafayhi waaxidatan, wejigiisa iyo kafaynkiisa ayuu masaxay hal mar. Xaafid ibn Xajar waxa uu yidhi waxaa soo naqliyey ama wuxuu soo naqliyey Ibnulmundir raximah allahu tacaala can jamhuuri alculamaa, jamhuur alculamaa inay qabaan tayamumka in hal mar lagu dhufanahayo ayuu soo naqliyey Ibnulmundir raxmatullaahi calayhi, waana sida uu isaguna markaa iyada uu doortay. Kitaabkeenu bilaabanaynaa marka. Baabu tayamumi, tayamumkii ayuu u baab yahay. Tayamumku waa gabagabaysiga weeye. Wa shuruudu tayamumi halaatatun, shuruudii tayamumkana waa saddex. Saddex shardi ayuu sheekhu marka ku sheegay shuruudda tayamumka. Horeyna waa ataan usoo sheegnay aimada qaar inay afar gaarsiiyeen, qaar shan ay gaarsiiyeen, qaar lix ay gaarsiiyeen, qaar 21 ay gaarsiiyeen. Khilaafkuna khilaaf lafdi ah weeye baa nidhi. Shuruudu tayamum marka sheekhu waa saddex buu yidhi. Shuruudun waa jamcu shardin, shardina macnihiisu waxaa weeye calaama, ashartu bimacna alcalaama, waa calaamad weeye, oo wuxuu calaamad u yahay mashruudkii wixii la shardiyey ayuu calaamad u yahay. Oo marka shardigii marka haddaan la helin shaygii loo shardiyey la heli mahayo weye macnaheedu. Nacam. Ama usuuliyiinta markay shardiga tacriifinahayaan waxay dhahaan waa maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa waxa uu ka laasimahaya shardiga haddii la waayo mashruudkii in la waayo. Walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadamun lidaatihi, shardiga haddii la helana mashruudkii in la hela ka laasimi mayso, iyo markaa daatadiisii in markaa iyada loo waayo, labadiiba ka laasimi mahayaan. Oo macnihii waxaa weeyaan mathalan salaadii waxaa u shardi ah tahaaro, laakiin qofka hadduu tahaaro qaato salaad baa kugu waajibtay la odhan mahayo. Salaaddu waxay waajib ku noqotaa asbaab. Asbaabtaas waxaa ka mid ah dukhuulul waqti, waqtiga inuu soo galo. Soo qofkii marka hadduu barqadii hadduu weysaysto salaad kuma waajibin, laakiin duhurka marka la gaaro oo waqtigii salaada duhurka uu soo galo markaasay salaada ku waajibtaa. Marka shardigu waxaa weeyaan waa waxa haddii la waaye isaga wixii lagu xiray la weynahayo, Haddii isaga la helana aysan ka laasimaynin wixii lagu xiray in markaa iyadaa laga helo. Idan tayamumka shuruud buu leeyahay. Shuruudda haddaan la helin tayamumkii ma ansaxahayo. Shuruudda haddaan la helin tayamumkii ma ansaxahayo. Shuruuddii haddii la helana waxaad leedahay inaad tayamumka samayso ayaad markaa iyadaa leedahay. Wa shuruudu tayamumi halaatatun, shuruudda tayamumka waa saddex. Shardi muhiim ah ayaa marka halkaa ka maqan. Saddex mar hadduu sheegay waxaa weeyaan qofka markuu gabagabaysanahayo waxaa loo baahan yahay in badankiisu uu daahir yahay. Badankiisu marka hadday nijaasa ku taallo tayamumkii ma ansaxahayo ilaa nijaasada uu zuuliyo. Sababtuna waxaa weeyaan waxay leeyihiin tayamumka waa daciif oo awood uma laha nijaaso jir ku taalla in markaa iyadaa ma aragtay iyadoo nijaasada jirka ay ku taalla inuu ansaxa awood uma laha. Walidaalika waxaynu soo qaadanay baabul wuduu, qofka jirkiisa hadduu nijaasaysan yahay haddii uu weysaysto weysadiisa inay ansaxayso. Salaada marka uu tukanahaysa waxaa laga doonahayaa jirkiisa inuu daahir yahay, sida marada ay meesha ku tukanahayaba ay daahir u yihiin. Marka waxaan nidhi weysada qofka isagoo nijaasa ay ku taallo way ka ansaxaysaa, wuu weysaysan karaa baynu markaa iyadaa nidhi. Tayamumku marka maasaa ma aha oo isagu waxaa weeye qofku waa in jirkiisu aysan nijaaso ku oolin markuu gabagabaysanayo. Shardigaa ayuu markaa iyadaa ka tegay oo ah isaalatu najaasati qablahu, yacni tayamumka ka hor in nijaasadii markaa iyadaa la zuuliyo haddii la helo, haddii ay jirto. Axaduhaa shardiga koowaad waxaa weeye an yaqaca bacda dukhuuli alwaqti, tayamumkii in la helo xilligii salaadu ay soo gashay kadib. In kaana lifardin, wuxuu u tukanahayo hadday tahay salaad farad ah, aw linaflin mu'aqatin, ama uu u tukanahayo sunno waqti leh. Mathalan qofkan salaadii duhurka ayuu wuxuu rabaa inuu u gabagabaysto, biyo ma haysto, ma gabagabaysan karo ilaa salaada duhurka ay soo gasho. Waqtiga salaada markay soo gasho ayuu gabagabaysanayaa. Saasoo kale sunnooyinka labay u qaybsamaano, sunan waxaa jira ama nafli mutlaq la dhahaa jira iyo sunan mu'aqat ah. Salaado iyagu mutlaq iska ahoo waqtiyadii karaahada wixii ka soo haray laiska tukan karo, oo qof maqrib iyo cisho mathalan iska fadhiya oo kale intuu weysaystay iska tukaday wixii Ilaahay u qadaro salaado ah, 2 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 10 iyo 20 iyo 100, wixii Ilaahay u qadaro iska tukado bayna almaqrib waalcishaa, sunan mutlaqa ayaa la dhahaa, oo hadduu rabo qofku uu iska tukan karaa, wuu iskaga cibaadaysan karaa. Taasoo kale marka wuu iska gabagabaysan, wuu iskaga tukan, dhib male. Laakiin sunnadii wakhtiga lahayd, sunna almu'aqata, waxaa weeye mathalan raatibadii la tukan jiray salaada duhur ka hor oo kale, raatibadii salaada duhur ka hor la tukan jiray oo kale, hadduu rabo inuu gabagabaysto ilaa salaada duhurka ay soo gasho ma gabagabaysan kara, laanna waa raatibo, waxay ku xiran tahay salaada duhurka, duhurka ka hor baana la tukadaa. Marka wakhtigaas ayay markaa iyadaa leedahay. Waxaa la mida ma aragtay sunnadii qabliga ahayd ee maaragtay ee la tukanahayey salaada fajarka ka hor, sunnadii ka horreysay oo kale ayaa maaragtay la mid ah. Marka wakhti bay leedahay, marka wakhtigoodii markay soo galaan ayuunbaa markaa sunnadii mu'aqadka ahaa loo gabagabaysan. Faradkina saasoo kale markuu wakhtiga soo galo. Amaa sunankii mutlaqa ahaa markaa waqtulkaraaha haddaan la joogin waxaa weeyaan intuu doono ayuu ku tukan karaa. Marka an yaqaca waa inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti, tayamumkii waa inuu dhaco waqtiga markuu soo gala kadib. In kaana lifardin, haddii markaa iyadaa farad uu u tayamumahayo, aw linaflin ama sunno, salaad sunno mu'aqatin waqti leh, salaad sunno waqti loo sameeyey markaa iyada ah. Sababtuna waxay dhaheen fuqahadeennu tahaaradu waa daruura, mar hadday daruuro tahayna maaragtay tayamumkii waxaa weeye waa tahaaro daruuro ah, tayamumkii waa tahaaro daruuro ay keentay. Mar haddii marka daruuro ay keentayna hadda wakhtiga markuu soo galo unbaa loo tayamum mooyaane wakhtiga ka hor wax daruuro keenaysa in lasii gabagabaystaa ma ay jirto. Bal iska daa, yejiba waxaa waajiba naqlu turaabi, ciiddii soo qaaditaankeedii ayaa waajiba fil waqti, waqtiga dhexdiisa. Oo qofka markuu wejiga iyo madaxa masaxahayo, wejiga iyo gacmaha markuu masaxahayo, waa inuu ciid markaa iyadaa soo qaado baynu nidhi, oo ciiddii inuu gacmaha intuu saa u saaro uu soo qaado, uu madaxii wejiga uu ku masaxo, Gacmihina ku masaxo. Xilliga uu ciidda soo qaadahayo waxaa la doonahayaa wakhtiga salaada inuu soo galay. Falow tayamama, marka hadduu gabagabaysto, shaakan isagoo shakisan, fil waqti, waqtigii isagoo ku shakisan, haddii markaa iyada uu gabagabaysto, lam yasixa, tayamumkiisii ma ansaxahayo, wa in saadafahu, xataa hadduu waqtigii ku beegmo. Yacni qofkan shaki baa ku jiray oo wuxuu ku shakisanaa xilliga tayamumka ma la gaaray, yacni maara shaki baa ku xilliga salaada ma la gaaray mise lama gaarin, salaaddii ma la gaaray mise lama gaarin ayuu ku shakisanaa. Isagoo shakiga ku jira ayuu gabagabaystay. Markuu gabagabaystay buu saacaddii fiiriyey, markaasuu wallahi waqti waaba la gaaray, duhurku waaba joogayba. Tayamumka waxba kama jiraan, laannu marka uu tayamumahayey ma uusan ogeyn waqtiga inuu soo galay, yaqiinna kuma ogeyn, dannina kuma ogeyn, shaki buu ku ogaa, marka ma ansaxayso. Walow tayamama, hadduu gabagabaysta, lifaa'itatin, salaad tagtay hadduu u tayamumo, daxwatan, xilli barqa ah, falam yusalliha, uusan tukan, xataa xadarat iduhru, ilaa salaaddii duhur ay soo gashay, falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyahaa bihi, tayamumka inuu ku tukada ayuu leeyahay faa'itadaas, aw faa'itatan ukhre, ama faa'ito kale inuu ku tukada ayuu leeyahay. Halkan masalada uu kuu sheegahayo waxaa weeye salaadii xilli barqa ay ahayd buu qofkan wuxuu xasuustay salaad ka tagtay oo shalay uusan tukan oo kale. Alla, shalay duhurkii maanan tukan, casarkii maanan tukan buu xasuustay, biyo ma haysto, wuu gabagabaystay. Markuu gabagabaystay salaaddii ma tukane, wuu iska joogay. Si uu joogo duhurkii baa soo galay. Salaaddii inuu ku tukado wuu leeyahay, tu kale inuu ku tukado wuu leeyahay, duhurkan soo gala inuu ku tukadana wuu leeyahay. Sababtuna waa maxay? Leanna markuu gabagabaysanahayey waqti salaad baa u soo galay. Waayo qofka salaad hadduu ka tago ama uu halmaamo, waqtigeeda waa goorma? Waa xilliga uu xasuusto. Wa aqimi asalaata lidikri. Mar hadduuba xasuustay salaad shalay inuusan tukan, waqtigeeda waa xilliga uu xasuustay wey. Marka xilli salaad farad ka tagtay maadaama uu soo xasuustay, salaadda waqtigeeda wuu galay. Mar haddii marka salaad waqtigeeda iyadoo galay hadduu u gabagabaystayna, shardigii waa la helay, laanna tayamumka waxaa la rabaa xilli salaad ay soo gasho unbaa la geli karaa baa nidhi. Qofkanna salaad oo salaadda usoo gashay waa maxay? Waa salaaddii uu xasuustay waa. Markuu gabagabaystay marka tayamumka waxaa la hal farad unbaa lagu tukan karaa. Faradkii kumuusan tukan ilaa salaadda duhurka ay soo gashay, ama tii ha ku tukado, ama farad kale ha ku tukado, ama duhurka ha ku tukado, tayamumka hal farad ayuu markaa iyada ku tukan karaa. Tii buu noo sheegahayaa. Walow tayamama, hadduu marka tayamumo, lifaa'itatin, salaad ka tagtay hadduu u tayamumo, daxwatan, xilli barqa ah, oo falam yusalliha, uusan tukan, xataa xadarat iduhru, ilaa salaaddii duhur ay soo xaadirtay, falahu an yusalliyahaa bihi, tayamumkaa inuu ku tukado ayuu leeyahay faa'itadaas, ama duhurkii inuu ku tukado, aw faa'itatan ukhraa, ama hadduu Ilaahay ku leeyahay salaad kaloo ka tagtay inuu ku tukado ayuu leeyahay. Marka shardiga koowaad waxaa weeye waa wakhtigii inuu soo galo si tayamumkii markaa uu ansaxo. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna bituraabin daahirin khaalisin mutlaqin laa gubaara lahu gubaarun walow bigubaari ramlin. Shardiga kale waxaa weeyaan wixii lagu gabagabaysanahayey, almutayamamu bihi, wixii lagu gabagabaysanahayey wey. Maxaa lagu gabagabaysan? Madhabka Shaaficiyada waxaa weeyaan ciid baa lagu gabagabaystaa, weliba boor leh, weliba aan waxba ku qasnayn, mustacmalna aan ahayn ayaa lagu gabagabaysan. Fuqahada qaar way ku khilaafeen, sida Abu Xaniife iyo keyrkiisa oo ah Xanafiyada keyrkooda, waxay dhaheen wixii dhulka u nisbo sheegto oo dhan waa lagu gabagabaysan karaa, oo ciid ah, oo jay ah, oo nuurad ah, wax walba oo dhulkaa ka mid ah waa lagu gabagabaysan karaa bay dheheen. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin ciid unbaa lagu gabagabaysan, waxayna u daliishadeen dhulkoo dhan Aayadda maysan tilmaamina. Ilaahay wuxuu yidhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiyadiinna iyo gacmihiinna waxaad ku masaxdaan dhulka xaggiisa baa Ilaahay. Mintan marka waxay ahayd min tabciidiya bay ahaydoo, yacni ma aragtay, dhulka un wax ka mida. Wixii dhulka ka mid ahaana waa la sheego, nebigaa sheegay bay dhaheen, wa turbatuhaa lanaa tahuur buu nebigu yidhi, ciiddeeduna daahir bay noo tahay. Marka xadiiskii yidhi jucilat liya alardu masjidan wa tahuura waxaa lagu khaas yeelay bay dhaheen xadiiskii Saxiix Muslim ee odhanaya ciiddeedii baa tahuurna lagaga dhigay. Halkaas ayay qabsadeen, waxay dhaheen ciid ayaa lagu gabagabaysanahayaa ayay dhaheen. An yakuuna waa inuu ahaado wixii lagu gabagabaysanahayay bituraabin ciid daahirin daahir ah, ciid daahir ah. Halkaa marka waxaa baxay waxaan ciid ahayn. Daahir haddii la yidhina waxaa baxay wixii ciidee nijaaso ahaa ayaa baxay. Khaalisin saafi ah oo wax kale aysan ku qasnayn. Mutlaqin ciid mutlaq ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mustacmal aan ahaynoo tahuur ah, xagganna waa daahir, xaggan kalena waxbay daahiriyaan, waxna kuma qasna, mustacmalna ma aha. Ciiddaasoo lahu isagu gubaarun boodh uu u sugnaaday, oo ciiddu hadday qoyan tahay tayamumkii kuma ansaxayo, laanna ciiddu hadday qoyan tahay boodh ma leh. Walow bigubaari ramlin, quruurax boorkiisa xataa haddii lagu qaso ay leedahay dhib ma leh oo waa way ku ansaxaysaa. Laa ramlin mutamaxidin, laakiin quruurax maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay saafi ah oo wax boodh iyo waxba aysan la socon oo ramli keli oo aysan ciid ku jirin isagu maya. Walaa bituraabin ciidna kuma ansaxayo mukhtalitin lagu qasay bidaqiiqin bur ku qasan, ciid bur lagu qasay iyo wanaxwihi wixii la mid ah, bur ama zacfaraan ama wax un maaragtay gas kale ah ay ku qasmeen maya. Walaa bijisin nuuriyadna kuma ansaxayo. Jisiga waa bahalkan jabsiinka ay dhahaan, maaragtay waa waxyaabaha macaadinta dhulka laga soo, ciidaha macaadinta ee dhulka laga soo qodo ayuu ka mid yahay. Waana waxyaabaha decorationka lagu sameeyo guryaha, fadhiyada iyo waxaan ay sida buundooyinka markay ku samaynahayaan, maaragtay shamiintadan cad ee maaragtay sida nuuriyadda oo kale ah, jabsiin bay carabtu dhahaan, jasina waa la dhahaaye, daawey marka iyada nuuriyad iska dheh. Walaa bijisi nuuriyad iyo wa suxaaqati khasafin iyo dhoobo la shiiday, dhoobo la shiiday. Marka khasaf waxaa la dhahaa weelasha dhoobada laga sameeyo, koobabka iyo suxuunta iyo waxyaabaha la midka ah weelasha laga sameeyo, weelasha noocaas ee dhoobada laga sameeyo ayaa waxaa la dhahaa khasaf. Marka kuwaasoo la ridqay oo la shiiday oo boodh laga dhigay, kuwaana maya, laanna waxay ka baxeen ciiddii, waa ay ka baxeen oo markii weelal iyo waxaa laga dhigay marka istixaala ayay galeen. Marka haddii marka la shiido ciid ahaan lagu soo celiyay xataa waxaa weeyaan laguma tayamumi karay dheheen. Saasoo kale xataa kolay ku tahay ciiddii haddii la gubo la gubo la gubo oo ay dambas noqoto, ciidda hadday dambas noqoto iyadana laguma gabagabaysan karo. Hadday madoobaato ay gubato laakiin dhib malo, lagu gabagabaysan karaa. Wasuxaaqatu khasafin, wasuxaaqatu khasafin ma aragtay dhoobo maaragtay la shiiday, waana dhoobada inta la karkariyo weelasha laga dhigay, dheriyada laga samayn jiray digsiyada iyo suxuunta iyo maaragtay koobabka laga sameeyo. Wa mustacmalin, saasoo kale ciid la isticmaalay oo qof uu ku gabagabaysto uu isticmaalay, iyadana markaa iyada maaragtay laguma tayamumi karo. Mustacmalkiina isaga kuu sheego, wuxuu ku yidhi huwa isagu maa cala alcudwi, ciidda mustacmalka ah waa ciidda cala alcudwi xubinka dushiisa saaran, xubinkii laga gabagabaystay waa wejigii iyo gacmihii. Marka waa ciidda wejiga ku haraysa, ku harharaysa marka qofku isku tiro wejiga uu ku masaxo gacanta, waxa yaryaree ciidda wejiga ku harhaya ama waxa yaree gacmaha ku harharhaya, ciiddaas weeyaan ciidda mustacmalka ah. Iyo maxaa kale, ow maa tanaathara canhu, iyo wixii daadaatay, wixii daadaatay iyaguna saas oo kale weeyaan. Ama halkan maro weyn oo ciid ay ka buuxdo oo 10 nin hadday ku gabagabaystaan oo nin walba meeshu nin kale gacanta saara xataa hadduu saaro, way ku gabagabaysan karaan, wax dhiba malaha. Waayo waxa la sheegaya waa maxay?
Waa ciidda yaree gacmaha iyo wejiga ku hartay iyo wax yaree daadaatay baa laga hadlahayaaye. Ciidda caadiga ma aha wax la sheegayo. Ciidda caadiga baa mustacmal noqonaysa haddii la isticmaalo ma aha. Athaalithu, shardigii saddexaad waxaa weeyaan alcajzu can isticmaali ilmaa, qofkoo ka caajisa can isticmaali ilmaa. Kelimadda cajzi macnaheedu waxaa weeye cadamu alqudrati cala shay, yacni qofkuu awoodi waaye biyihii inuu isticmaalo ayaa laga wadaa hadda, wahsigii lagama wado. Nacam. Alcajzu qofkuu awoodi waaye can isticmaali ilmaai, biyihii isticmaalkoodii. Isticmaalka biyaha qofka inuu awoodi waayana laba si ayay ku timaadaa, oo imaa xisi imaa sharci, labadaa mid bay noqonaysaa. Yacni annahu laa yastatiicu isticmaala almaai xisan aw sharcan. Qofkan biyihii ma awoodo inuu isticmaalo, ama si xisi ah buusan u isticmaali karin ama si sharcan buusan u isticmaali karin. Oo xisi uma isticmaali karo macnihi waxaa laga wadaa biyo maba hayaba, biyo maba jiraanba, maba yaalaanba biyo. Ilahay wuxuu yidhi falam tajiduu maa'an, marka biyo ma haysto. Marka faqdiga xisiga ah waxaa weeye faqdigii biyaha wuxuu noqon karaa faqad xisi ah, wuxuu kaloo noqon karaa sharci, oo mathalan biyihii wuu haystaa laakiin waa xanuunsan yahay ama wuu u baahan yahay biyihii, xaajaaba u haysaba ama wuu xanuunsan yahayba. Alcajzu can isticmaali ilmaa'i, biyihii inuu qofkii isticmaali waayo, ama weyn uu biyo waaye ha noqoto, ama biyihii uusan isticmaali karin oo waa xanuunsan yahay ama wuuba u baahan yahayba. Fayatayamamu, wuu gabagabaysanahayaa alcaajizu, kii ka caajisay can isticmaalihi, biyihii isticmaalkiisii awoodi waayey. Wayakuunu, gabagabaysigaana wuxuu noqonahayaa ama isticmaalkaas can il axdaathi, axdaastii kullihaa dhammaanteed, axdaastii oo dhanna tayamumkaas ayuu ku bannaysanahayaa wixii loo diiday, oo xadadkii wuxuu isticmaalahayaa tayamumkii ayuu markaa iyadaa isticmaalahayaa, axdaastii oo dhan buuna ka anfacaya, haddii uu qabays u baahnaa iyo hadduu weyse u baahnaa, wejiga iyo gacmaha uu masaxa ayaa ku filan. Wayakuunu, wuxuu noqonahayaa tayamumkaasu can il axdaathi kulliha, axdaastii oo dhan ayuu markaa iyada mustacmal kaga noqonahayaa uu ku isticmaali. Nacam, waana soo ogaano waxaa weeyaan tayamumka fuqahadeennu waxay dhaheen yustabaaxu bihi alsalaa ama yustabaaxu bihi maa xaruma cala almuxdithi. Waxaa lagu bannaystaa tayamumka wixii ka xaaraamoobay qofkii muxdithka ahaa, xadath akbar ah ama xadath asqar ah. Ee waxay dhahaan tayamumku laa yarfacu alxadath, tayamumka xadadka ma qaada eh, waxaa weeyaan waa ruksay dhaheen, oo waxaa weye wixii baa lagaaga fududeeyey oo taysiir weeye bay dhaheen. Wayastabiixu bihi, wuxuu ku bannaysanahayaa aljunubu, kii janaabada qabay, iyo walxaa'idu, haweeneydii caadada qabtay, maa yastabiixaani, waxay ku bannaysan jireen bilgusli, qabayska, oo tayamumkii booskii qabayska ayuu u galahayaa. Dayib, qofkan janaabuu qabay, biyuu waayey, wuu tayamumay, wejiguu masaxay, gacmihina waa masaxay. Waxaan dhahaynaa qofkaa daahir buu noqdayoo waxaa weeye salaadiisii wuu tukanahayaa. Wax walba oo xaaraan kaga ahaa, janaabo xaaraan kaga ahaa ayaa u bilaaba u bannaanaanahaya. Isagoo xaaladdaa ku jira baa weysadii baa ka jabtay, wuu seexday ama say doontaa ugu jabto. Weysadii mar hadday ka burtay muxuu samayn? Weysada hadday ka burto, wixii qofay weyse ka burtay xaaraan ka noqonahay baa xaaraan ka ah, sida salaadii, misxafkii la taabanahayay, waxyaabihii aynu soo marnay. Ama wixii xaaraanta kaga ahaa gusliga iyo xaydka isagu xaaraan kama aha, waayo kuwa uu ka gabagabaystay. Dayib, weysadan ka burtay muxuu samayn? Wuu gabagabaysan, tayamum buu isagana iyadana la iman. Tiibuu kuu sheegahayaa, wuxuu ku yidhi fa in axdathaa, hadday xadath la yimaadaan, Waa junubkii iyo xaa'idkii. Bacdahu ay bacda tayamumi, tayamum kadib, xaruma waxaa xaaraam ka noqonaya calayhimaa, junubkii iyo xaa'idkii dushooda waxaa xaaraam ka noqonahaya maa yaxrumu wixii xaaraam ku noqon jiray bilxadathi, xadathkii asqarka ah wixii xaaraanta ku noqon jiray ayaa xaaraan ka noqonahaya. Markaa iyada saddexdaa shardi marka waa shuruud markaa iyada maaragtay sixati tayamum. Shardi isaalatu najaasana waataynu markaa iyadaa ku darnay, afar bay markaa iyadaa noqdeen marka saa loo eego. Shardi shanaadna waad ku dari kartaa, waxaad dhahaysaa ahliyatu atatahur, qofka tahaare inuu ehel u yahay oo yacni muslim mumayaz ah waa inuu markaa iyadaa yahay. Walilcajzi ay alcajzu can isticmaali ilmaa'i xisan aw sharcan asbaabun, asbaab buu leeyahy. Walilcajzi cajzigiina wa asbaabun, asbaabbaa lilcajzi cajziga u sugnaatay. Cajzigii la isticmaali waayey biyaha asbaab ayuu markaa iyadaa leeyahay. Asbaabtan la sheegaya filxaqiiqa waxaa weeye qofkii biyo isticmaali waayey ama biyo weyn u waayey ama hadduu Ilaahay ku ronyahay cudur kaloo sharci ah ku isticmaali waayey. Asbaabtaana waxaynu nidhi ilaa 7 sabab weeye. Sheekhu saddex buu halkan ku sheegay sida minhaajka oo kale. Mutuunta yar qaar ka mid a shan bay sheegeen sida Matnulghaaya wa Taqriib oo kale. Kutubta in badan oo ka midana toddobada ayay sheegeen oo maaragtay Raafici sharxiisii kabiirka ahaa kitaabkiisa Alcasiiz toddobada ayuu ku sheegay. Rawadu Taalibiin Imaam Nawawi uu leeyahayna toddobada ayuu isaguna markaa ku sheegay. Toddobadana waxaa inoo nadmiyey Axmed ibnu Jamaaliddiin ayaa noo nadmiyey, saaxibu kitaab Atiraaz Almudahab fi axkaami almadhab. Wuxuu yidhi: yaa saa'ilii asbaaba xilli tayamumin, kii i weydiinahaya asbaabta tayamumka uu ku xalaaloobo, hiya sabcatun bitamaamiha tartaaxu, toddoba weeye buu yidhi. Toddobadii markaa waxaa ahayd faqdun wa khawfun xaajatun idlaaluhu maradun yashuqu jabiiratun wa jaraaxu. Biyo la waayey, biyo laga cabsaday oo matalan cadow iyo maaragtay bahal iyo laga baqay biyihii in la aado xaggoodii, ama qabow iyo cudur iyo waxsaas oo kale qofku ka baqay inuu ka qaado, xaajo biyihii qofku u baahday oon isaga ama ehelkiisa ama awlaadiisa ama waxa la socda biyihii oo ka lumay, ma aragtay jiro mashaqo keenayso oo xanuunka inuu ku ziyaado oo kale, maradkii uu ku bato, jeesto ku dhegan ama dhaawac ku yaalla xubnihii lagu weysiisanahay laga weysaysanahayey ama maaragtay xubnihii laga qabaysanahayey dhaawacyo ku yaalla ama jeesto ku taalla. Waa kaas asbaabta toddobada ayaa lagu sheegay. Halkan saddex buu noo sheego, saddexdaana way soo hoosgalahayaanoo macnihii waxaa weye khilaaf lafdi ah wey. Walilcajzi cajziga asbaabun, asbaab buu leeyahy. Axaduhaa sababka koowaad waxaa weeye faqdulmaai, biyo in la waayo. Sababka koowaad waa biyo la'aan. Fa in tayaqana hadduu yaqiinsado cadamahu, biyo la'aan hadduu yaqiinsado, tayamama wuu gabagabaysanahayaa bilaa talabin, isagoo waxba aan raadin. Qofkan meel buu joogaa, wuu hubaa inay dhulku biyo la'aan uu yahay, dhulka uu joogo dhul biyo lama aha, yaqiin buu hayaa inuusan biyo meeshan aysan ka dhoweyn, dhul saxaro oo bahgooye ah matalan joogaa oo kale, ama meel yaruu joogaa iyadoo dhanba biyihi waa hore ka go-een oo xalay oon loo dhammaanahayay. Marka hadduu yaqiin hadduu hayo in markaa iyadaa biyo aysan jirin, wuu iska gabagabaysan bilaa talabin. Fuqahadeenna waxay dhaheen laanno isagoo iyadoo uu huba inaysan biyo jirin inuu raadiyo waa iska cayaar cayaar bay dheheen, waa cabath bay dheheen, dee cabathna looma baahna. Wa in tawahama hadduu tawahumo wujuudahu, biyihii helitaankoodii hadduu tawahumo ismoodsiiyo, wajaba waxaa waajiba talabuhu inuu dalbo min raxlihi, alaabtiisa meeshuu degan yahay inuu ka raadiyo, iyo wa rifqatihi wa rufqatihi labada waa la dhihi karaa, iyo asxaabta markaa iyada safarka ay ku wada jiraan, xataa yastawcibahum ilaa uu ku dhammaystiro, ow laa yabqa ama uusan ka harin min alwaqti waqtigii salaada ilaa maa yasacu salaa, salaad wax ku filan mooyaane. Hadduu tawahumo biyo inay jiraan, waxa ugu yar ee mala ah ama wahmi ah haddayba soo galaan, kolay isagoo meel fadhiya hadduu arko dhalanteed, hadduu arko bes wahmigay ka mid noqonaysa. Wax saa u eegay buu biyo u maleeyey, markaasu haddana wuxuu ogaa dhalanteed ay yihiin, maxaa meesha ka dhalanaya? Inuu biyo baarbaaro baa ka dhalanaysa wahmiga. Marka waxaa weeye biyo meeshanaan joogo Biyo ma yaalaan mise biyo ma leedahay mise ma laha. Haddii marka ay sinaadaan biyo in laga helayo inaan laga helaynin, hadday sinaadaan shaki baa la dhahaa. Biyo in la heli hadday badatana danni baa la dhahaa. Biyo in la helahaya hadday yaraato oo ay kala bar ay ka yaraatana wahmi baa la dhahaa. Marka wax yar oo ismoodsiis ah, qofka hadduuba maleeyo wax un ismoodsiis ah in meelaha biyo laga heli karo, kolay foosto uu halkaa intuu ka arko dhaho, ah, foostada talo biyaha ku jira, may wallahi way dolooshaa, bes wahmi baa la dhahaa. Marba haddaaba saa tiri, waa inaad wareegto markuu biyo aad raadiso. Waa la fahmaan u malay. Wa in tawahama wujuudahu, biyo helitaankooda hadduu ismoodsiiyo, wajaba, waxaa waajiba. Hadda marka ismoodsiis haddii ku waajibtay, shaki iyo dhanni maxaa u malayn, way kasii xag jiraan, biyihii waa in la raadiyo. Wajaba, waxaa waajiba, talabuhu, biyihii in la dalbo, min raxlihi, wuxuu ka dalbi alaabtiisu meesha ay taallo, qofka musaafirka meesha uu dego ee alaabtiisu ay taallo. Raxli waxaa kaloo loo isticmaalaa guriga teendhada ah iyo guryaha maaragtay sida dhaqsaha loo sameeyo, waxaasoo dhan baa raxli la dhahaa. Iyo wa rifqatihi, iyo asxaabtiisa waa inuu markaa iyadaa ka dalbo oo biyihii uu ka raadiyaa, xataa yastawcibahum, ilaa kulligood markaa iyadaa uu ka wada dalbo, uu ka wada raadiyo. Aw laa yabqaa, ama uusan harin, min alwaqti, xilligii salaada, ilaa maa yasacu salaa, salaad wax ku filan mooyaane. Ayib, macnihii waxaa laga wadaa hadduu u maleeyo biyo in la heli karo ama uu wahmiyo, biyo raadis waa inuu galaa. Biyo raadintii intuu ku jiray hadduu ka baqo salaaddii wakhtigeeda inuu baxo, wuu ka istaagay salaaddiisa inuu tukan intuu gabagabaysto buu salaaddiisa tukan. Haa, salaaddiisa tukan intuu gabagabaysto. Waa inta wakhtiga uu ka soo harahayo in salaada ku filan keliya. Waana goorma? Waa markuu dhanniyo waay, waa markuu dhanniyo, wahmi markuu ku jiro waay. Salaada markaa ma baxayso. Laakiin intan hadda aan sheegayno, hadduu yaqiiniyo inay biyo ay yaallaan, biyahaas waa inuu dalbaa. Xataa salaada wakhtigeeda hadduu baxo, waa inuu biyaha dalbo u xasiliyo markaa u tukado. Mathalan, waxaan hubaa binaayadan aan deganahay oo kale biyo reerkan dariska iyo dadkan iyo waxbaa biyo haysta baan hubaa. Laakiin haddaan wallahi hadda reerka aado oon albaabka ku garaaco oo caag biyo isoo siiyaa, salaaddii maqribkaaba tegaysa. Maya, garaaco, ka soo qaado oo weysayso oo haba tagta salaaddii markaa tukaa lagu leeyahy. Soo arki mayse? Waa goorma? Yaqiin markay tahay. Ama markay shaki iyo dhanni iyo wahmi ay tahay, way ka duwan tahay. Oo xilliga salaadda haddaad u baqdo, waad joojinaysaa salaadaadii, baad tukanaysaa intaad gabagabaysato. Halkaa markaa lagu baraarugo. Waayahay. Aw laa yabqa, ama uusan harin, min alwaqti, waqtiga, ilaa maa yasacu salaa, salaad wax in ku filan mooyaane. Walaa yajibu, waajibna ma aha, altalabu, biyihii inuu ka dalbo, min kulli waaxidin, mid walbo rufaqadiisa ka mida, bicayni, cayntiisa. Bale yunaadi, uu dhawaaqi. Kulligood inuu mid walba hor dul istaago u dhaho, biyo ma haysaa, oo adigana kan u tago, oo halka haddana u dhaqaaqo, xagga haddana sii aado, kaana sii aado, kaana sii aado, uma baahnee. Waxaa ku filan inuu dhawaaqu yidhaa: man macahu maaun walow bithaman, war hooy yaa biyo haysta? Man macahu maaun, yaa biyo haysta, walow bithaman, xataa lacag yaa maaragtay, yaa lacag xataa haddaan siinayna, yani yaa biyo haysta? Nacam, man macahu maaun, biyo yaa haysta, walow bithaman, walow uu lacag ku qaatay yani. Nacam, saasuu dhihi, waa hadduu lacag haysta. Markaa intaa markuu naadiyey kadib, uma intaa kadibna yanduru, wuxuu eegahayaa marka, xawaalayhi, dhinacyadiisa ayuu eegahayaa. In kaana fii ardin mustawiyatin, dhul siman hadduu joogo, dhulka hadduu dhul siman yahay, intuu istaaga buu afarta jiho ayuu fiiri. Wa ilaa dhulka hadduusan sinayn, taradada, waa uu noqnoqonahayaa, ilaa xaddi alghawthi, ilaa xadkii khawthka la oran jiray, xaddulghawth wixii la oran jiray, ilaa intaas xadkaas ayuu markaa socsoconahayaa oo uu wax fiirfiirinhayaa. Xaddulghawthkana waxaa weeye waa xadka qofka hadday wax ku soo darriyaan Dadka hadduu u qaylado, uu dhaho war iga soo gaaraayo, ay ka soo gaari karaan baa xaddul qawth la dhahaa. Weliba dadka iyagoo mashquulo shaqooyinkoodii howlahoodii ku jira. Wa ilaa taradada, waa uuna noqonahayaa, ilaa xaddi alqawth ayuu kuna noqonahayaa, wa huwa musawarun. Hadda marka waxaa lagu suuraynahayaa xaddulqawthkii. Wa huwa xaddulqawthkii wuxuu ku suuraysan yahay bixaytu xaalad dheh, xaytu hadda xaalad ka dhig, bixaytu xaaladoo maa low istakaatha hadduu gargaar dalbo birufqatihi dadkii la socday socotada ah hadduu gargaar ka dalbo, maca ishtiqaalihim iyagoo mashquul ku ah biaqwaalihim sheekooyinkooda iyo wa afcaalihim shaqooyinkooda, la aqaathuhu ay u gargaari lahaayeen. Marka xaddulqawdka waxaa weeyaan waa masaafo ama masaaxo qofka hadduu dhow war iga soo gaarayo, war waa tuugba iisoo, hadduu qayliyo qofka, dadkii oo iska shaqaysanahaya oo iska sheekaysanahaya ay kulligood ay wada maqli karaan. Marka halkaa waxaa laguu suureeyey xaddulqawdka waxa laga wado. Xaddulqawdka marka waa masaafadaas saasa wey. Taxdiid intaa kasii badan fuqahadeennu way xadideen oo waxay dhaheen waa 300 diraacin oo afarta jiha ah, 300 oo dhudhun. 300 oo dhudhun waa maxay? 300 oo tilaabo. 300 oo tilaabo hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada, intaasa waxaa la dhahaa xaddulqawth. Waxaa kaloo ay dhaheen xaddulqawthku waxaa weeyaan waa ghalwatu sahm, leebka meesha uu ku dhaco, fallaarta marka la gano meesha ay ku dhacdo, intaas ayaa waxaa la dhahaa xaddulqawth. Inahaasoo dhan ay ku fasireen. Haddii la mitiriyana taqriiban 150 mitir oo wax yar dhiman bay noqonaysaa. Wa huwa isagu waxaa lagu suureeyaa bixaytu xaalad maa low istakaatha hadduu gargaar dalbo birifqatihi dadkii la socday uu gargaar ka dalbo, ama birufqatihi maca ishtiqaalihim iyagoo mashquul ku ah biaqwaalihim aqwaashoodii iyo afcaalihim afcaashoodii, la agaathuhu ay u gargaari lahaayeen. In lam yakhaf marka hadduusan ka baqin darara nafsin naf inuu dhib soo gaaro, aw maalin ama maal uu dhib soo gaaro. Naftina waa la nakireeyey, maalkiina waa la nakireeyey. Marka naftiisay noqon kartaa, caruurtiisay noqon karaan, reerkiisii, asxaabtiisii, rufaqadiisii. Hadduu Ilaahay ku maalka wuxuu noqon karaa maalkiisii, maaragtay maal maaragtay ehelka ay lahaayeen, maal asxaabtiisa ay leeyihiin, waxaasoo dhan oo loo dhiibtay bay noqon karaan. Marka hadduusan u baqin naf iyo maal, hadduusan u baqin, marka iyada wuu raaraadsan. Aw sacida ama wuxuu fuulahayaa jabalan buur oo sagiiran yar, ama meel yar oo dallacaadoo buur yar buu fuuli oo qariiban dhow. Markaasuu wuxuu eegahayaa ilaa xaddi alqawth buu eegahayaa. Buurta markuu fuulana ilaa iyo kilomitiro eegi mahaye, 150 tilaabo intii abuusaa u eegi, halkaa hortiisuu dhugan, midigtiisii, bidixiisii, gadaashiisii buu tartiib u eegi. Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca talabu dalabkii inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti. Waxaa waajiba goorta biyaha la dalbahaya inay noqoto bacda dukhuuli lwaqti. Dalabkan biyaha la raadiyey xaggee laga keenay? Ilaahay baa wuxuu yidhi falam tajiduu maa'an, biyo aadan helina. Marka waa in la waayo biyana waxaa ka horreysa in la raadiyo. Marka qof iska jiifo, iska soo kaca, iska gabagabaysta lama rabee. Qofka waa inuu biyihii raadiyaa. Markuu waayo markaasay u bannaanaanaysaa tayamumka, markaas u bannaanaanahaya. Dalabkaana waa inuu noqdaa bacda dukhuuli lwaqti, laanna qabla dukhuuli lwaqti tayamumkan waxaa weye waa daruuro. Daruurana dee waqtigeeday u baahan tahay. Aniga salaaddii markii ay waajibkay ugu noqotay markaasay daruuro i haysaa, markaasay tahay biyihii inaan raadiyo. Haddaan waayana markaa aan gabagabaystay noqonaysa. Fa in talaba hadduu dalbo biyihii falam yajidhu uusan helin, qofkan biyihii wuu raadiyo, meeluu ka baarbaaray, biyihii waa waayey. Watayamama waa gabagabaystay, wamakatha wuu nagaaday, mowdicahu meeshiisii buu ku nagaaday. Wa araada wuxuu doonay fardan aakhara, fardi kale, casarkii baaba la gaarayba, soo meeshiisii fadhiya. Fa in lam yaxduth maa yuuhimu maa'an, haddaysan soo darin ama aysan soo cusboonaan wax shaki gelinahaya ama mala gelinahaya ama uu ismoodsiiyo biyo inay yihiin, haddaysan soo cusboonaan, Oo maxay yihiin waxyaabaha yuuhimu maa'an? Sida isagoo fadhiyo oo kale u dhalanteed arkay oo kale, ama meesha ay joogeen baa meel halkaasoo kale ah baa dad baa soo degay, biyo ma wataan, biyo ma haystaan, mise ma haystaan, mise way haystaan, la kala garan mahayo. Qaafilo socotaaba soo agmartayba. Waxaasoo dhan wahmiga ayay ka mid tahay. Ma la siin doonaa, ma loo diidi doonaa, dadku biyo ma haystaan mise waa biyo la'aan, waxba lama oga. Marba haddii qaafiladii la arkay, socotadii la arkay, ama markaa iyadaa ma aragtay wax un dhalanteed oo kale iska arkay oo kale, hadduusan helin wax markaa soo cusboonaado saasoo kale ah, wa kaanana uu ahaa markii hore tayaqana mid yaqiinsaday alcadama, ma aragtay biyo la'aan mid yaqiinsaday bitalabil awali, dalabkii hore, dalabkii horena nin huba uu ahaa inuusan biyaha biyo dhulka uusan jirin, tayamam uu gabagabaysan bilaa dalabin, isagoo aan dalbin. Ruuxii labaa loo kala qaaday. Duhur buu tukaday, wuu gabagabaysi buu ku tukaday, meeshiisuu fadhiyey, waa iska tasbiixsanahayey, kamaba dhaqaaqinba. Casar baa la gaaray. Waxaynu nidhi salaad walba waa in loo tayamumo, weli waqtigeeda markuu galo loo tayamumo. Qofkan miyuu iska tayamumi mise waa inuu biyo raadiyo? Waynu eegi. Markii hore hadduu ahaa qof ku gabagabaystay biyo la'aan oo yaqiin agtiisa ahayd inaysan biyo jirin, markii hore hadduu saa ahaa wuu iska gabagabaysan, laakiin shardi baa la socda. Shardigaas waa maxay? Waa haddaysan wax soo cusboonaan oo dad meelaha marhaya oo kale, baabuur xaggaas oo kale soo marhaya buu arkay, marka wallah malaha baabuurkan uu kugu soo leexan doonaa oo ma aragtay biyaad ka heli doontaa iyo wahaakada. Marka hadday wax soo cusboonaadaan, marka intuusan gabagabaysan haddana biyihii waa inuu raadiyaa. Su'aal baa imaanaysa, xaguu ka raadin? Meesha uu joogay uu fadhiyo ka raadin mahaya, laanna meesha wuuba ka waayey, wuuba joogaaye. Haye, markaa rufqadii iyo dadkiibuu ku wareegahayaa, muhiim ah. Waxaa ku filan intuu istaago afarta jiha inuu fiiriyo, intaasaa ku filan. Dalabka la sheegay waa intaa. Intuu istaago afarta jiho ayuu markaa iyadaa eegi. Hadduu waxba arki waayana wuu iska gabagabaysanoo mar kale ayuu iskaga ceshanaya. Fa in lam yaxduth maa yuuhimu maa'an, haddaysan soo cusboonaan wax markaa iyadaa shaki gelinahaya biyo, wa kaana uu ahaa tayaqana alcadama, biyo la'aan mid yaqiinsada, bitalabil awali, dalabkii hore, tayamum uu gabagabaysan bilaa talabin, isagoo aan dalbin. Wa in lam yatayaqanhu, hadduusan yaqiinsanna, oo wajada ama uu helo maa yuuhimuhu, wax shaki gelinahaya, ka saxaabin, sida daruur oo kale, wa rakbin, socoto oo kale, wajaba waxaa waajiba atalabu alaana, inuu hadda dalba ayaa waajib noqonaysa, ilaa min raxlihi, alaabtiisa meeshay taalla mooyaane. Wajaba waxaa waajibaysa atalabu, talab baa waajibahaya, alaana, hadda ayuu waajibahayaa. Darfiga zamaankana wuxuu ku tacalluqahayaa masdarka dalab ayuu ku tacalluqahayaa. Ilaa min raxlihi, meesha alaabtiisa ay taalla mooyaane ee uu isagu markaa fadhiyey, hadda meesha ka raadi la odhan mahayo, laakiin meelaha kale ayuu ka raadinahayaa. Halkaa waxaa lagu soo caddeeyay waxa la dhaho xukmu man faqada almaa'a waalbaxthu canhu fi xaddi alghawth, qof biyo waayey iyo raadintii uu ka raadin lahaa ilaa xaddi alghawth. Xaddulghawth, xaddulghawthkiina waa maxay? Waa intaa markaa iyada aynu sheegnay. Intaa xaddulghawth ka ah hadduu yaqiinsado inay biyo ay jiraanna, waa inuu raadiyo, xataa salaadda hadday ka waqtigeeda hadduu ka baxahayo xataa biyihii waa inuu helaa, waayo wuu hubaa inay biyo meesha yaallaan, uu heli karo oo wax ka hortaaganna aysan jirin. Hadduu maleeyana biyihii buu raadinahayaa, salaaddii hadduu markaa u baqana salaaddiisa tayamum ayuu ku tukanahayaa. Waxaan hadda usoo gudbaynaa marka wax la dhaho xaddulqurbi. Xaddulqurbi waxaa weeye dadka socotada ah markay meel degaan ama reer miyigu markay meel degaan, xoolahooda meesha ay daaqsiinaha u geeyaan, xoolaha ay u foofsadaan iyo meesha ay xaabada ka soo aruursadaan, masaafo intaa u jirta qofka hadduu ku yaqiinsado biyo inay jiraan, waxaa qasaba biyahaas inuu markaa iyada raadsado oo weliba uu soo helo oo uu ku gabagabayso, inuu gabagabayso u bannaanaanayso. Masaafadaasna waa 2 kilomitir iyo bar oo kale weeye.
Waa inta xaabada loo doonto ama ma aragti xoolaha loo foofiyo wey. Oo xoolihiiba maadaama xaggaa loo kaxaynahayo oo xaabadiiba loo doonahayo, biyihiina marka dee waa in loo doono, ilaa cibaadada kama liidatee. Macnahaas ayaa markaa iyada ku jira. Xaddigaasna waxaa la dhahaa xaddulqurbi baa la dhahaa. Kan wuxuu ahaa xaddulqawth, kaana waa xaddulqurbi. Kaa goormaa la aadi? Ma markii lagu maleeyo mise marka la yaqiiniyo? Marka la yaqiiniyo. Haddii dhanni dhanni iyo shaki shaki hadday tahay, maya, waajib ma aha. Laakiin hadduu yaqiinsado waa inuu raadsadaa, hadduusan jirin maanic u diidahaya, sida inuu xoolihiisa u baqo, naftiisa u baqo, maalkiisa, caruurtiisa, bahal hadduu ka baqo, abeesooyin hadduu ka baqo, cadow hadduu ka baqo, waa gaar, waynu sheegi doonaa insha Allah. Wa in tayaqana, marka hadduu yaqiinsado wujuud almaa'i, biyihi helitaankoodii, calaa masaafatin, masaafo, masaafadaasoo yataradadu ilayha uu kuna noqdo almusaafiru, qofka musaafirka ah, lilixtitaabi, xaaba soo aruursi uguna noqdo, aw ilixtishaashi, ama xoolo markaa iyadaa daaq loo geeyo, masaafada intaasoo kale haddii markaa iyada ah ma aragtay biyo uu ku hubsado oo u dhaho wallaahi 2 kilomitir meel iyo bar inoo jirta reer baa deganoo biyana waa haystaan, ee ama halkaas hoostaan ku ogaa biyo ay ku jiraan, ama baraag baa ku taalla, ama balli baa ku yaalla, ama webi baa meeshaa marahaya, ama dad baa soo degay oo biyay leeyihiinoo nin baa maalin haddaa yimi oo biyo badan baa meeshaa yaalla buu yaqiin baa la rabaa hadduu meesha biyo ku hubo, malamala iyo ma aha. Wa hiya masaafadaasna waa fowqa xaddi alghawthi, xaddulghawth bay ka badan tahay. Imaamu Raafici wuxuu yidhi waa hal farsakh oo kale, waa hal farsakh oo kale ku qiyaasay, waa 2 kiilo iyo bar iyo weliba ziyaado waayo markaa iyada. Nacam, 2 kilomitir iyo bar iyo wax yaroo ziyaada waay. Nacam. Wa in tayaqana, hadduu yaqiinsado wujuuda almaa'i, biyo helitaankoodii, calaa masaafatin, masaafo, masaafadaasoo yataradadu ilayha uu kuna noqdo almusaafiru, musaafirkii, lilixtitaabi, xaabo uguna noqday, iyo walixtishaashi, xoole inuu u foofsado. Wahiya masaafadaasna fowqa xaddi alghawthi, xaddulghawth bay ka sarraysaa, xaddulqurbi baa la dhahaa. Wajaba, waxaa waajiba qasduu, qasdkeeda. Saad u fahamta halkaa ugu qadar uu isku cadfay. Marka waxaa waajiba inuu u qasda ayaa waajiba markaa iyada ah. Aw calima, ama uu ogaado annahu isagu yasiluhu, inuu biyihii gaari karo, bixafrin qariibin, qoditaan dhow, dhulka waxyar hadduu saa u qodqodo, badeel yar saa u geliyo, biyo inay ka soo baxahayaan hadduu iyadana ogaado, wajaba, waxaa waajiba labada xaalaba qasduhu, biyihii inuu u qasdo, in lam yakhaf dararan, dhib hadduusan ka baqin, dhib hadduusan markaa iyadaa ka baqin. In lam yakhaf dararantaa waxaan leenahay shan hadday u fayow yihiin waay. Shan hadday u fayoobaadaan inuu dalba ayaa waajib noqonaysa. Shantaasu waa maxay? Naftiisa kow, naftiisa hadduusan u baqin waa kow. Laba, xubin hadduusan u baqin, hadduu ka baqo in xubin jirkiisa ka mid ah waxay soo gaarahayaan, maya, ama nafti inuu waayo ama xubin inuu markaa iyada u baqo, ow maalin, ama maalkiisa inuu u baqo, ama maalkii dadkii la socday, maal wuxuu doona ha noqdaba, inuu markaa iyada u baqo, aw inqitaacin can rufqatin, asxaabtiisa inay kala go'aan hadduu ka baqo. Niyo biyaha haddaad raadsato armay kaa tagaan, armaad ka luntaa oo waddadii ay kaa dhuntaa oo aad soo noqon kari weysaa. Waxaasoo dhan cudurdaar bay noqonayaan. Tan shanaadna waxaa weeye wa amnin aw amnin min khuruuji waqti asalaa, salaada wakhtigeeda inuu baxo inuu aamin ka yahay. Waayo xaddul qurbiga salaadda hadday tegaysa lama aadahayo. Salaaddii hadday tegaysa may uu iska gabagabaysan. Marka hadduu og yahay meesha inuu ka gaari karo welina iyadoo salaaddii wakhtigeeda uu taagan yahay, waa aadi, waajibna wey. Laakiin hadduu ka baqo masaafada u socda inay salaaddii salaad maqrib oo kale hadday ahayd oo kale iyo ama salaad casar oo markii horeba dar alla ugu daahda hadday ahayd, marka waa inuu gabagabaystay noqonaysaa. Shantaas marka annafs iyo cudu iyo maal iyo inqitaac can rufqa iyo wa aman min khuruuji waqti asalaa, shantaas hadduu aamin u noqdo. In lam yakhaf, hadduusan ka baqin, dararan, darar hadduusan ka baqin. Wa in kaana, hadduu yahay biyihii meesha uu ku malaynahaya, fowqa daalika, Masaafadaa wixii kasii sarreeya, xaddulqurbi wixii kasii fog, marka 2 kilomitir wixii ka badan, 2 kilomitir wixii ka badanna xaddulbucdi baa la dhahaa. Marka xuduuddan haysana waa saddex. Xaddulghawthi waa 150 mitir, 150 tilaabo, waxaa tirahdaa haa, 150 tilaabo ama 300 oo diraac ama fallaarta meesha lagu rido, marka la rido meesha ay ku dhacdo, yani xaddulghawth baa la dhahaa. Xaddulqurbina waxaa nidhi waa farsakh oo kale, farsakhuna waa taqriiban 2 kiilo iyo bar iyo wax yar iyo ziyaado ku tahay. Xaddulbucdigana intaa wixii ka shisheeya wey. Wa in kaana hadduu ahaado fowqa daalika, intaa wixii ka badan, falahu wuxuu leeyahay atayamum, inuu gabagabaysta ayuu leeyahay. Walaakin in tayaqana hadduu yaqiinsado annahu low sabara hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqti, waqtiga aakhirkiisa hadduu sabro, wajadahu inuu helahayo biyihii, faintidaaruhu afdal, biyihii inuu sugo ayaa fadli badan. Soo arki mayse? Waa u fiirso, in tayaqana, in danna ma aha, in tawahamana ma aha, in shakana ma aha. In tayaqana hadduu yaqiinsado, yacni ma aragtay, inuu biyo helahayo waqtiga aakhirkiisa, duhur buu joogaa, gaari baabuur ah, booyad baa soo socota, waa loo sheegay saacad kadib baa imaanaynaa bay dheheen, saacaddii bar kadib baa imaanaynaa, welina salaada duhurka waa taagan tahay. Yaqiintaa marka hadduu haysto in biyo uu helahayo salaada aakhirkeeda, hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqt, wajadahu biyihii inuu helahayo hadduu yaqiinsado, faintidaaruhu inuu sugo ayaa afdalu fadli. Waajib ma ah, laakiin saasaa fadli badan. Laakiin way u bannaan tahay inuu isticjaalo. Anigu hadda biyo ma haysto, xadulqurbina biyo kuma ogi, xadulqowtna biyo kuma ogi, xadulbucdina waajib iguma aha, laakiin waan hubaa oo wakhtiga aakhirkiisa biyo waan heli doonaa. Salaadina awalka wakhtigaa fadli badan in la tukado. Marka waxaan leenahay salaada awalkeeda in la tukado iyo aakhirkeeda hadda in la tukado kee fadli badan? Waxaan leenahay aakhir in la tukadaa fadli badanoo, waayo waa salaad loo weysaysay taa noqonaysaa, tanna salaad loo gabagabaysay noqon, marka taasaa fadli badan, waa marka yaqiin ay jirto. Walaakin in tayaqana hadduu yaqiinsado annahu isagu low sabara hadduu sabro ilaa aakhiri lwaqti, ilaa waqtiga aakhirkiisa, wajadahu biyihii inuu helahayo, faintidaaruhu biyihii inuu suga ayaa afdalu fadli badan. Wa in danna hadduu maleeyo gayra daalika, sidaas sidaan si aan ahayn hadduu maleeyo, falafdalu waxaa fadli badan atayamumu, tayamum ayaa fadli badan. Bacda nusuq khayradaa way ridahayaano waxay leeyihiin wa in danna daalika hadduuse maleeyo, yacni yaqiintii beddelkeeda hadday malo tahay waay. Haddana ismu ishaaraha wuxuu ku dhacay daalika, yacni ma aragtay, wa in danna gayra daalika, kaas ghayrkiisa hadduu maleeyo, yacni ghayra alyaqiin hadduu maleeyo. Ghayr alyaqiin waa maxay? Adan iyo shaki iyo wahmi waay. Ama uu maleeyaba inaan biyo la helayninba. Nacam. Wain danna hadduu maleeyo gayra daalika, kaa gayrkiisa, yacni hadduu maleeyo cadam wujuudi ilmaa, inaan biyo la helayn, falafdalu waxaa fadli badan markaa atayamumu, inuu gabagabaysta ayaa fadli badan, awala alwaqti, waqtiga awalkiisa inuu markaa gabagabaysto ayaa markaa iyada u fadli badan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.